Gudoomiyaha ururka qareenada gobolka Awdal ee Somaliland, Mukhtaar Daahir Jibriil, oo maanta qaar ka mid a warfidyaanka la hadlay, ayaa waxa uu ka hadlay xukunno horey loogu riday gaadiid ku eedaysnaa qaad si sharci darraa loo soo geliyay gudaha Boorama, kaasi oo ay xukuumadda Somaliland ay joojisay wakhtigii bishii Ramadaan, iyadoona loo sababaynayo si looga hortago xanuunka coronavirus. Balse gaadiidkaasi lagu soo qabqabtay qaadkaasi si sharci darraa u soo gelinayay gudaha magaaladani Boorama, waxaana ay maxkamaddu ay wax ka bedel ku samaysay go'aankii ay horey ugu dhawaaqday ee gaadiidkaasi looga wareejiyey mulkiilayaashii iska lahaa, iyadoona haatan dib loogu ceshay mulkiilayaashii gaadiidkaasi iska lahaa, xukunno fududna lagu riday dadkii ku eedaysnaa.
Waxaa jirta aad ka warqabteen in dad badan ay u xidhan yihiin, sidoo kale lala wareegay gaadiid dadkaasi ay lahaayeen. Ururka qareennada Somaliland ee Soola wuxuu u soo magacaabay qareenno kala duwan dhammaan gobollada dalka oo dhan oo ugu shaqaynayay si tabaruc ah oo adeeg lacag la'aan ah u fidiyey dadkii u xidhnaa hakintii qaadka, sidoo kale lagala wareegay gaadiidkooga. Maanta oo tahay bishii 4-tii bishii toddobaad 2020-ka, waxaa lagu dhawaaqay lix dacwadood oo ay u xidhnaayeen sideed eedaysane, sidoo kale gaadiid tiradoodu lix dhantahay lagala wareegay. Xukunkaas maxkamadda darajada koowaad waxaan uga qaadnay racfaansanayaashaasi racfaan. Qareennadii dadaal badan bay muujiyeen. Dadkii waxaa lagu guulaystay in xukunadii 3da sano ahaa laga dhimay 2 sano, oona lagu soo reebay midkiiba 1 sano iyo 2 bilood. Sidoo kale waxaa dadkii loo celiyey maanta gaadiidkii lagala wareegay, waxaana loogu bedelay ganaax fudud.
Mukhtaar Daahir Jibriil, gudoomiyaha ururka qareenada gobolka Awdal ee Somaliland, oo hadalkiisa sii wata, ayaa waxa uu ka hadlay muranka dhulka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa gudaha Boorama.
Horta dadku dhulkan isku dilayaan, waxaan isku dilayaan waa dhul. Dhulkanna wuxuu qiimo ku leeyahay nabadgelyada. Haddii shacabow aad nabadgelyada aada weydaan, adeeroo dhulkan aad ku dagaalamaysaan iyo qoryaha aad ridaysaan waxba qiimo yeelan maayo. Waxaan idin faraynaa oon idin talahaan idinku soo jeedinayaa inaad wixiina xeer aad ku raadsataan, aanad xabad aanad ku raadsan.
Ugu dambeyn waxaa isagu halkaasi ka hadlay garsoorihii gacanta ku hayay kiisaska gaadiidkaasi, waxaana uu sheegay in maxkamaddu ay wax ka bedel ku samaysay go'aankii horey ay u fulisay.
Anigoo ah garsoore gacanta ku hayay lix kiis iyo gaadiid, markaa waxaan maanta maxkamadda oo taariikhdu tahay 4-tii bishii 2020-ka u fadhiisatay inay ka gaadho xukun, xukunkaasoo maanta ay maxkamaddu ka soo saartay xukun munaasiba oo ah in markaa dadkii gaadiidka la wareegay ay hantidooda markaa maxkamaddu ay xukun ku riday, ganaaxa ku riday, dadkiina ay ku riday markaa xukun ay ku riday maxkamaddu. Halkaasaan maanta ay maxkamaddu ay ku dhawaaqday oo ay taariikhdu tahay markaa maanta ay markaa taariikhdu tahay bishii 4-tii bishii toddobaad 2020-ka. Wabilaahi towfiiq.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, wararka RTN TV, Boorama.